Casharka labaad ee siiradda Nabigeena suuban calayhi salaatu wassalaam ayaynu bartan ku qaadan doonaa. Shalayta waxaynu ka soo hadalnay Sayidina Maxamed, nabigeennii Maxamed ahaa, inuu ahaa kii Ilaahay soo diray uu dadkao dhanna u soo diray, inuu ambiyada kii ugu dambeeyey ahaa, sidoo kale uu ahaa kii rasusha ugu horreeyey. Hore ayaynu uga soo hadalnay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay inoo idmo tabaaraka wa tacaala, nebigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu inoo keenay diin islaamiya. Mar haddii nebiga calayhi salaatu wassalaam dadkoo dhan loo soo diray, dadka wuxuu u siday diin islaama. Diintaas islaamka ayuunba haddaba la aqbalaya. Diin kale oo laynaga yeelayaa ma jirto. Qofku diinta doonaha haysto, diinta laga aqbalayaa ee uu ku badbaadayaa waxa weeyaan waa diinta islaamka. Casharkeenu wuxuu ka bilaamayaa jaa'a bidiin alislaamiy, diin islaamiya ayuu la yimi, alladii laa yaqbalu allahu yowma alqiyaama, aanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aqbali doonin diinan khayrahu, diinaan iyada ahayn.